Kenya oo Somalilandna ficil ku soo dhoweysay, Soomaaliyana hadal ku qancisay. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Kenya ayaa noqday mid hadalhayn badan abuuray oo si weyn isha loogu hayay maalmihii lasoo dhaafay. Hadalhaynta socodkan ayaa ka dhalatay qaabkii ay Kenya u waajahday oo noqday mid dad badan jahwareer ku riday. Sababta uu safarkani kaga duwan yahay kii madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, uu halkaa ku tegay ayaa ahayd in xilligaas ay ishayeen Soomaaliya Kenya oo aanay Nairobi wax dana ka lahayn falcelinta Muqdisho kaga imanaysa, halka safarkani uu ku soo beegmay xilli Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan xidhiidh siyaasadeed iyo mid ganacsi oo aada u sarreeya. Kenya oo ka mid a wadamada ugu miisaanka culus Bariga Afrika ayaa adeegsatay xeelad ay ku maaraysay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ugu horreyn, madaxweynaha waxaa loo soo dhoweeyey si meeqaan sare oo dowladnimo ah. Haddana wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo saartay inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya. Mar kale wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay inay ogolaatay xafiis ay Somaliland ku yeelato Kenya, balse waxay sheegtay inuu yahay xafiis howlgal oo aan loo qaban karin xafladda. Hase yeeshee, sida ku cad websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, xafiiska Somaliland ee Kenya ma aha mid howlgal, waase mid diblomaasiyadeed oo safaarad ahaan u shaqaynaya, waxaana ku caddaynaya in lagu xusay barta websaytekaas magaca Jamhuuriyadda Somaliland ama Republic of Somaliland. Sidoo kale, xafladdii xadhigga jarka ee ay sheegtay Kenya inaan la ogoleyn ayaa u dhacday qaabkii loo ogolaa ficil ahaan. Madaxweyne Ciro waxa uu la kulmay dhiggiisa Kenya ee William Ruto iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana muuqatay inay Kenya si toosa ugu badheersanayd soo dhoweynta iyo maamuuska madaxweyne Ciro oo ay taas ficil ku muujisay, balse waraaqii wasaaradda arrimaha dibaddu ee dalka Kenya ay soo saartay ay ahaayeen kuwa ay ku qancinayso Soomaaliya, taasoo hoos u dhigaysay inay Muqdisho markan samayso wax falcelina oo ay ku heli karto garowshiyo. Safarka madaxweynaha ayaa hadda dad badan oo siyaasadda faalleeya u arkaan guul, halka dad badani ay werwer ka qabaan kana muujinayaan in madaxweyne Ciro aanu safarkan u marin dariiqii tooska ah xidhiidhka dowladda, taa beddelkeedana uu maray hannaan ay ka shaqeeyeen ganacsato ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha oo ku sugan dalka Kenya. Waxaa kaloo la filayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu kulan lagu xuseeyey 18-ka May kaga qayb gala Nairobi intuu joogo. Xidhiidhka Somaliland iyo Kenya ayaa la filayaa inuu sii xoogaysan doono sannadaha soo socda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada looga arrimiyo dalka Kenya dhiggiisa Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Tan ayaa keentay in siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Soomaaliya oo qaarkood xilal ka soo qabteen Soomaaliya, qaarkoodna iminkaba ay ka hayaan, ay furka tuuraan, kuwaasoo sheegaya inay tahay fashil weyn, markana ay u baahan tahay Kenya in tallaabo laga qaado. Waxaana isqabsaday qaylo iyo buuq u muuqanaysay uun xistii markan oo ka imanaya dhanka Soomaaliya, oo qaar ka mida miidda haldoorka iyo siyaasiyiinta ugu faca weyn Soomaaliya ayaa markan waraaqo iyaguna soo saarayay markan la doonayo in lagu baraarujiyo madaxda Soomaaliya xilligan ka arrimisa sidii ay tallaabo uga qaadi lahaayeen dowladda Kenya oo ay sheegeen inay ku kacday waxay soo saartay waxaan ahayn. Kenya waxay isticmaashay hab diblomaasiyadeed oo ay u kala adeegsatay ficil iyo hadal, waxaanay ficil ahaan u muujisay wax kastoo Somaliland qaneecadeeda ah, halka wax kastoo hadala oo qaneecada Soomaaliyana ay hadal ahaan ku muujisay. Safarka madaxweynaha Somaliland ee Kenya ayaa ah guud ahaan mid ka duwan safaradii madaxda Somaliland ay ku tegi jireen dalka Kenya iyo dalalka Bariga Afrika ku yaala, waxaana uu ahaa safar isha si weyn loogu hayay labada geesba, geeska diidan safarkani inuu u dhaco habsami wanaagsan iyo geeska doonayay inuu u dhaco meeqaan sare. Labada geesba waxay markan eegayeen bal sida Kenya ka yeesho safarka madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeynse waxa uu dhacay sida aan hore idinku soo sheegnay oo madaxweynaha Kenya waxa uu qaabilay madaxweynaha Somaliland weliba qasriga madaxtooyada ee Kenya. Dhanka kale, safaaraddii la doonayay in xadhigga laga jaro shalay toole oo taariikhdu ahayd 29-kii bisha May ayuu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray. Dhanka kale, kulamo gaargaara oo uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa Kenya sida guddoomiyaha golaha shacabka ee Kenya ayaa isaguna ahaa mid kaloo muujinaya markan danaynta Kenya ee Somaliland iyo doonisteeda inay ka badheedhay Kenya markan ficil ahaan.
Oo ay doonayso Kenya inay xidhiir togan iyo ku taban markan la yeelato Somaliland oo ay aragto il muhiima oo haysata nabadgelyo, markana mudnaanta ay Kenya siinayso. Haddaba maxaa ka socda Kenya? Kenya keliya werwer kama qabin culayska ka yimaada Muqdisho oo xilligan ganacsi fiicani ka dhexeeyo oo ay u dhoofiso qaadkeeda mirooga, balse waxaa jirtay gacan kale oo awoodeed oo markaa Kenya ku cadaadinaysay inay soo saarto waraaqaha, waana Shiinaha. Shiinaha doonistiisu markan waa in halkeeda lagu hayaa Hargeysa oo aanay helin doonisteeda fog iyo himiladeeda, isagoo u arkaya mid ka mid ah cadowyada Geeska Afrika uga curan kara, maadaama ay soo dhoweysatay Taiwan oo uu isagu u arko qayb ka mida dhulkiisa oo ka farlaagowday. Cadaadiska kaga imanaya Shiinaha ee Kenya oo ahaa mid culayskiisa leh ayaa isaguna qayb ka ahaa culaysyada lagu saarayay markan Kenya inaanay ka badheedhin soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo aanay soo saareen waraaqo ofishiyaal ah, maadaama uu Shiinuhu u arkayo, sidaan hore idinku soo sheegnay, cadow weyn oo uu Geeska Afrika uga curan kara Somaliland oo heshaa qarannimadeeda, maadaama ay soo dhoweysatay iyadoon helinba himiladeedii Taiwan. Shiinaha ayaa dagaal adag la galay isagu wadamada xitaa aqoonsiga haysta ee soo dhoweysta Taiwan. Ku dhowaad 15 dal oo hore u aqoonsaday ayuu Shiinuhu la galay dagaal adag. Badankoodu way ka laabteen aqoonsigii ay siiyeen dalka Taiwan, balse Maraykanka oo ah dal awood ahaan dhisan, Shiinahana ay si weyn dhaqaale ahaan u loolamaan, ayaa dabada ka taagan Taiwan, waana ta Shiinaha ku khasabtay inaanu xilligan si weyn oo badheedha duulaan ugu qaadi karin Taiwan, inkastoo la sheego sannadaha soo socda Shiinuhu inuu isku diyaarinayo qabsashada jasiiradda Taiwan oo iyadu 100 iyo dhowr iyo toban sanno ahayd qaran iyo dal gaar ka ah Shiinaha, siyaasadiisana si gaara u maamusha oo xulufo siyaasadeed leh, dhaqaale ahaana kobcayay oo xitaa leh wax soo saar dunidu si weyn ugu tiirsan tahay xilligan. Maraykanka ayaa isaguna qayb ka ah cadaadiska Kenya xilligan lagu hayo oo isaguna doonayay inay samayso soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo u arkayay loolanka Shiinaha geeskiisa isaguna inuu kasoo qabsado. Labada cadaadisba Kenya markan waxay ku riixeen dariiq adag. Ugu dambeynse waxa ay isticmaashay xeelad ka duwan tii hore ay ugu waajihi jirtay siyaasadaha wadamada ishaya, waayo dhowaan waxaa safaaradaha kala qaatay Suudaan iyo Kenya markii Suudaan ku eedeysay in mucaaradka dalka Suudaan ay siisay fadhiisimo, shirarna ay ku qabsadeen Nairobi. Balse Kenya xilligaa umay arag cadaadis weyn, maadaama aanay jirin quwado ku loolamaya Suudaan xilligan siyaasad ahaan marka laga reebo gudaheeda, balse arrimaheeda dibadda xilligan oo doonaya aragtiyo kala duwan ay xilligan ka muujiyaan. Ugu dambeyn Kenyana waxay isticmaashay xeeladan oo ah inay ficil ku soo dhoweyso madaxweynaha Somaliland, Soomaaliya iyo xulifadeeda uu ugu horeeyo Shiinuhuna ay ku qanciso hadal.